Waftigii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo safaro shaqo ku marayay gobolka Sanaag, isaga iyo waftidiisa oo shacbiga reer Sanaag kala qaybgalaya xuska maalinta 18-ka Mey, ayaa soo gaadhay degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Wafdida ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Dheere, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare Liibaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, iyadoona ay halkaasi shirkadda Telesom ku wareejisay qalab mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta degmada Garadag. Waxaana hogole halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlay shirkadda Telesom.
Garadag iyo marti sharafta kale ay nala socota, waxaan aad iyo aad ku farxsanahay inay nagala soo qayb galaan maanta xubnaha wasiirada ah barnaamijkan khayriga ah oo dalka oo dhan ka socda, oo ah barnaamij loogu talagalay maxaabiista in aqoonta ay u fahansan yihiin diinta iyo garaadkooga, habdhaqanka bulshadooda in laga dhiso. Mashruucana soo socday muddo badan oo muddo 4 sanaa shirkadda Telesom waday, horena ay iskaga kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo shirkadda Telesom, saddexdaasa ka wada socday. Runtii mashruucana lagu faa'iiday marka imika la eego warbixin aanu ka helnay iyo siaanu kala xidhiidhnay xabsiyada, taliyaasha xabsiyada iyo taliyaha guud ee IJS.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciidi, ugana mahad celiyey shirkadda Telesom qalabka ay ku wareejisay.
Cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo wafdiga kale ee ay la kulmeen ee ka socda Telesom iyo wasaaradda diintii awqaafta, oo iyaguna qalabka halka lagu muxuu ahaa maanta lagu hadlayo hor yaala keenay. Labada wafti qolana galbeed bay ka timi, qolana bariyo way ku kulmeen iyo inta kale la socotaba. Annagu intaas oo dhan soo dhaweynaynaa. Waanu xabsigii koowaad aynu joogno. Waxay la tahay ninkii wax samaystay unbaa wax loo qabanaya, ninkii wax samaystay ayuunbaa wax loo.
Runtii waxa weeye arrintan halkan aynu maanta ku kulannay oo ah arrin khayriya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sida ma garanaysaa qorshaha ay ku socoto oo muhiimadda iyo baahida loo qabay kadib markii la arkay, cid kasta oo kasoo fikirtay iyo cid kasta oo keentaba iyo ciddii soo maalgelisaba, waxaanu ku leenahay jasaakum Allah khayr. Waa arrin khayriyo aad iyo aad loogu baahnaa.
Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare Liibaan.
Khayrka ka soo shaqeeyey fikir buu ahaa muddo soo socday, dad ahla khayra oo kooban ay ka bilaabatay, dad fara badan khayrkana ay ka qayb qaateen fulinteeda. Halkan aynu joogno dhexe ee Garadag, waxaanu soo marray 7-kii bisha, xogtooda iyo maxaabiistii intaba waanu soo qaadanay. Sharaf labaad inoo tahay inaanu kusoo kulanno waftigii oo ballaaran ay la socda, inaan kusoo beegnay barnaamijkii khayriga ahaa oo maanta horteeda yaalla oo runtii u hirgeli doona. Mashruucna waa mashruuc.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadaga.